Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Daawada dhabatiro salaamati meel kastoo aad adduunka ka joogtiin, waa arrimaheena. Kusoo dhawo muuqaal cusub. War kursi kor maxaa kursi soo dhulka fadhisaad war. Okay. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay, insha Allah, waxaan rabaa inaan idin wadaago arrimo xasaasi ah, sharciyada cusub ee carruurta ee loogu talagalay dadka YouTube leyda inay wax badan ka ogaadaan la rabo. Saa ogtiin, maalmihii ugu dambeeyey qof walba YouTube leh waxaa loo diraayay ogeysiin in sharciyada YouTube ay wax ka bedeli rabaan. Sharciyadaas la bedelaya maxaa ka mid ah? Maxaa lagu soo kordhiyey? Dadka badankiis way ogyihiin, laakiin waxaa muuqaalkan ugu talagalay inaan la wadaago, aan ogeysiiyo dadka aan wax ka fahansanaynin sharciyada cusub ee YouTube-ka ay soo kordhiyeen. Maxay saameyn ku leedahay Soomaalida? Maxaa caqabadaha kasoo hor istaagi doono? Waxyaaba badan aan rabaa insha Allah inaan idin la wadaago. Waxyaaba badan oo aan ogaaday, xoogag badan aan helay, waxyaabahaas rabaa inaan idin la wadaago. Si kasta aataba, saa ogtihiin, YouTube-ka waxay sheegeen 10-ka December inay wax badan ay bedeli doonaan, ay soo kordhin doonaan. Si kasta aataba, digniintaas dad badan waa loo diray, ka taxadira la dhahay. Muxuu ku saabsan yahay ogeysiiskaas? Muxuu ahaa? Wuxuu ku saabsanaa ilaalinta xuquuqda carruurta ay leeyihiin. Dowladda Maraykanka waxay soo xogtay ama ay dacwad ku samaysay shirkadda YouTube, iyadoo loo sheegay inay xadgudub badan ku samaysay dhanka carruurta. Waxaa la ganaaxay lacag gaaraysa 170 milyan oo doolarka Maraykanka. Sidaas darteed YouTube-kan waxay go'aan qaadatay lacagtaas la ganaaxay maaragtay iidan inay kasoo saari doonto idinka YouTube leeda oo aan xataa ku jiro. Sidee uga soo saaraysaa? Waxay samaysay sharciyo cusub oo ku saabsan carruurta ilaalintooda, xuquuqda, yacni xuquuqda ay leeyihiin. Markii la dhaha xuquuqda carruurta, yani waxyaaba badan ay noqon kartaa. Tusaale ahaan, waxay mamnuuci doontaa muuqaalo badan oo carruurta argagax gelin doono, muuqaalo badan carruurta yani ku ah inay ku noqoto waxyaabo oo ay ku fasahaadi karaan, isku hadle ay ku fasahaadi karaan. Waxaa jirto shuruudahaas badan ee carruurta ku aadan, yani waxyaaba badan ay noqon kartaa haddii si loo fiiriyo. Laakiin YouTube-ka hadda kadib waxay qorsheysay muuqaal cusub haddaa soo bandhigaysid, aad soo gelinaysid, waxay kaa rabaan inay ogaadaan muuqaalkan muxuu ku saabsan yahay, waxa carruurta ku saabsan miya mise waxa carruurta ku saabsanaynin. Waxaa rabtid samee, waxaa rabtid soo gelay. Waxay ku weydiin doonaan muuqaalkan muxuu ku saabsan yahay, ma muuqaal carruurta mise muuqaal aan ku saabsanayn carruurta? Laba option ku siinayaan. Mid waxay ku dhahayaan haddaa adig aad dooratid muuqaalkan carruurta ugu talgal haddaa dhahdid, macnaheedu waxay ka micno tahay inay carruurta le daawan karaan. Carruurtan qof walba noqon karaa, laakiin Soomaali ahaanteen annaga dadkeenaan marka Gmailka create garaysanen badankeen, marka ciwaanka samaysanayno sanadka, badankooda dadka waxay geliyaan sanadkooda saxda ma geliyaan. Badankooda waxay geliyaan, tusaale ahaan aniga hadda ciwaan samaysto oo aan dhaho sanadka waxaan dhashay 2015, yani markaa samaysanayan ka wadaa, waxay YouTube-ka iyo aaminsan yihiin inaan ahay carruur, ilaan da hoosa maaragta ku samaysteen. Sidaas daraaddeed haddii aad dalbatid muuqaalkan waxaa ugu talgalay carruurta aad dhahdid, waxay ka micno tahay wax la daawan doonaan wax maaragta da-dooda ay ka hooseyso 18 jir, wixii ka hooseyso oo ay ugu samaysan yihiin yani da ahaan. Mararka qaar waa aragta umlena muuqaal qaar markaad daawanaysid waxay ku dhahayaan yani ciwaankaaga ku gal saa uu ogaano da'daada, saa maaragta muuqaalkaas markaas u daawatid. Haddii aad dooratid optionka labaad oo aad dhahdid muuqaalkan waxaa ugu talgalay dadka waaweyn aan carruurta ahaynin haddaad dhahdid ee qaangaarka ah, waxay ka micno tahay waxaa daawan doona muuqaalkaas inta da'dooda ay ka weyn tahay 18. Inaa fahanteena rajinaa. Dadka qaarkiis way fahansan yihiin, laakiin dadka qaarkiis ma fahansan. Marka aniga waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Sidoo kale waxaa jirto haddii mustaqbalka lagu arko muuqaal aad dhahday, tusaale ahaan muuqaalkan waxaa ugu talgalay carruurta, oo laga waayo waxaa carruur ku saabsanayna ama waxyaaba carruurta maaragtay ay argagax gelin karo ama waxyaaba adiga carruurta halis ku ah haddii lagu arko, YouTube-ka adiguu ku ganaaxi doonaa. Wuxuu kugu ganaaxi doonaa lacag gaaraysa $42,000. Annaga Soomaali ahaan 42,000 dollar dinal gaaxda keenin ama keeni karno, laakiin waxaa lagaala noqonaa xayeysiintaada, channelkaaga waxaa hirmi doono waxyaaba noocaas. Sidoo kale laakiin haddii aad maaragtay sharciyada si sax u raacdid, waxaa tahay markaas safe, hataa banaanka ka tahay, wax problem oo maaragtay kasoo gaaraya ma jirto. Waxaa kaloo jirto qayb la yiraahdo audience. YouTube settingskiisa haddaad tagtid, audience aad dalbatid, adigaa dooran karo. Saddex option aa meesha taalo. Saddexda option waxaad dooran doontaa kan dhexe dooro, kadib save taabo. Haddii maaragtay aad fahmi karin, yani muuqaal yaraa sameynaa ama sawiro, inta ka fiiri. Channelkaaga imaanaysaa, kadib waxaad riixi doontaa YouTube Studio, kadib waxaad hoos u deg, waxaad arki doontaa settings, riix. Kadib sidaan ay kusoo baxoso, dooro channel, kadibna advanced settings, saddexda option kan dhex dooro oo no ay ku qoran tahay, kadibna riix save. Waan rajaynaa inaa fahanteen. Inta aan fahminna ma fahmin, intaan fahmin insha Allah ayagana waxaan rajaynaa inay fahmi doonaan. YouTube-kaaga ilaasho, yuu ganaaxa ku qabanin, yuu channelkaaga xirmin, is ilaali. Sababaha sidaas loo sameynayaan wax kale maahan, dowladda Maraykanka iyo dowladda badan horumaray, yani waxyaaba badan waxaa jirto. Tusaale ahaan dad badan oo YouTubers ah oo caan ah oo la yaqaano oo yani international ah, badankooda waxay welweli ka qabaan muuqaalo badan ay hor u sameeyeen, hadday noqoto sida caruur prank lagu sameynayo ama caruur lagu dhibaateynayo ama caruur xitaa yani intii la dhaho waxaan kuu gadaa ballanqaad loo sameeyo, haddana aad dhahdid no kuu dhila prank ahayd. Waxyaabahaas halis waaye. Waxyaaba YouTube-ka ay kala dagaalamayso dadka waxyaabahaasa ka mid ah. Haddii channelkaaga waxyaaba caruur ku saabsan oo dhibaato keeni kara hadday ku jiraan, iska delete garee. Waxaa laga yaabaa inay saameyn kugu yeelata laga yaabaa. Waxaa jirta muuqaalada dambe ee mustaqbalka aad soo gelin doontidna, insha Allah si fiican ugu fikir.
Haddii aad dalbanaysid waxyaabahan carruurta ku saabsan yihiin ama waxyaabahan carruurta kuma saabsana, si fiican u kala fiiri, kala hubso. Adigoon hubsanin hala wadaagin dadka. Inkastoo YouTube-ka af Soomaaligana ay fahmeenin, laakiin waxaa jirto dad dabagal ku sameeyo channelada YouTube. Waxay leeyihiin in ka badan 2 milyan oo shaqaale. Marsaas darteed waxaa jirto, inkastoo ay luqadeena fahmeen, laakiin waxay fahmi karaan ficilada iyo qaababka maaragtay wax u kala dhici karaan. Saas darteed is ilaaliya. Waxaa kaloo ay soo kordhiyeen, waxaa jirta dheen youtubero ilmo ah ay jiraan. Ilmahaas xitaa naftirkooda waxaa sharci lagu soo kordhiyey waalidiintooda. Yacni carruur walbo hadduu youtuber yahay, da'diisa 13 jir iyo meelaha wixii ka hoose hadduu yahay, waxaa waalidkiisa waajib loogu dhigay oo sharci loogu dhigay haddii maaragtay carruurtooda ay u ogol yihiin inay YouTube-ka wax kusoo bandhigaan, inay isdiiwaan geliyaan. Laakiin dadkaas anaga mana saameynayso, anaga dowladaheena yani YouTube-kii mise aaminsanaba. Laakiin dadka dowladaha internationalka ah carruurtooda waxaa dabgal ku samayn doonto dowladda iyo maaragtay YouTube-ka, oo yani ogolaansha inay ka heli karaan waalidiintooda inay u ogol yihiin caruurtooda inay YouTube-ka wax soo bandhigi karaan. Xogtaasa helay, aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Xitaa qaar waxaa jirto aan weli aan fahansanin, laakiin insha Allah aadaa usoo ogaan doonaa. Waxaa jeclaysan doonaa markii aan wax walba soo ogaado inaan idinla soo wadaagi doono insha Allah. Laakiin intaan hadda xogtaan waan soo ogaaday. Waxaa kaloo jirto waxyaaba badan ay xanibi doonaan oo ay joojin doonaan oo channelkaaga aad u waxyeeli doona. Muuqaalada aad soo bandhigaysid si fiican uga taxadar, ka fikir, ka fiirso, aad uga fikir. Waxyaabaha ay diidi doonaan YouTube-ka ay kaa mamnuuci doonaan waxaa ka mid ah oo ku saabsan carruurta. Tusaale ahaan, haddaa muuqaal aad samaysid yani oo ay kaga dayan karaan carruurta. Tusaale ahaan, muuqaal waxaa sameeyey waxyaaba oo halis ah oo saameyn yeelan karo oo carruurta hadday ku daawadaan ay samayn karaan, hadday isku dayaan inay samayn karaan oo ayaga khatar gelin karo nafsadooda. Muuqaaladaas camal halis waaye, waxay halis ku tahay channelkaaga YouTube-kaaga. Waxyaabahaas camal iska ilaali, ha soo bandhigin. Tusaale, muuqaaladaas camal waxaa ka mid ah, haddii aad tusaale ahaan usoo qaato, sida anigoo sameynayo camal, waxaa jirto mindiyar camal oo sida mindiyaal waxaa jiraan oo feega isku noqnoqonayo oo plastic waaye. Haddii aad isku mudo camal maago way noqonaysaa, yani ma mudayso, wax gudaha ku noqonayo. Kuley filmaan badan oo ku aragteen. Tusaale ahaan, haddii waxyaabahaas camal aan soo bandhigo oo haddana carruurta aan kaga digin, aan dhihin yani ha isku dayin carruurta ama carruurta waa ka mamnuuc waxyaabaha inay sameeyaan camal, haddaadan dhihin ama aad meesha qoraal ahaan ku sameynin, YouTube channelkaaga halisuu ku jiraa. Sababtoo ah beri waxaa laga yaabaa intay carruur ku daawadaan, ay intay jikada tagaan, ay mindi soo qaataan, inay aad waxay ka arkaan inay sameeyaan isku dayi karaan, ay ismudi karaan laga yaabaa, halisna meesha ay kasoo gaari karto. So waxyaabahaas camalna halisteeda ay leedahay. Muuqaalo badan ay jirto oo carruurta ay kaga day. Ana xitaa hadda daraad waxaa sameeyey muuqaal ku saabsan ben shocking camal. Waxaa ku jira wiil yar, haddaa xasuustaan wiilkan camal.
He tried it. No, no, no.
Waxaa laga yaabaa wiilkaas camal inay naftirka channelkayga halis ku taa laga yaabaa, laakiin hadda waxaa sameyn doonaa anaa isxalin doona, dhib malaan insha Allah. So waxyaabaha khatarta oo halista channelkaaga ku keeni karo iska ilaali. Waa iga digniin, waa iga waano, waa iga talo aan usoo jeedinayo familykayga. Sidaas darteed markasta waxaan dhahaa fanskayga waa familykayga. Hadda weli sharciyada aad ma loo hirgelinin, laakiin way howlgaleen, way bilaabatay. Dad qaar way ku bilaabatay, dadka qaarna weli kuma bilaabanin, laakiin waxay si sax u hirgelin doonaan insha Allah 10-ka December iyo wixii ka dambeeyo. Weli fursad haystaa hadduu channelkaaga yani audio settingskiisa uu ku saxsanaynin, dhib malaan insha Allah. Wixii maaragta su'aalaha commentiga ii dhaaf. Muuqaalkan insha Allah waxaan ugu talgalay asxaabteeda inay daawadaan, ay wax badan ka fahmaan intay afahansanaynin, intii fahansanna way fahansan tahay. Sidoo kale haddii ay jirto su'aal ku saabsan sharciyada cusub ee YouTube-ka, insha Allah commentiga igu dhaaf, waxaa isku dayaa inaan kusoo jawaabi doono insha Allah. Muuqaalkan commentiyadiis dhan dadka wax tabanaya ama cabashada u baahan badankooda insha Allah wixii aan awoodo waa la wadaagi doonaa, commentiga waa kusoo reply gareyn doonaa insha Allah. Fanskayga waa familykayga. Si kasta to kumatida dabashan qolkada to dhabatay waxaan dina qarax fad bajku farad dareereen amar la bas waxay noo balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Waqtigaaga ka faa'iidayso.